Aan aaminsanahay inaysan sharaf gaar ah aysan ahayn ee ay tahay mas-uuliyad weyn oo waqti adag ku soo aaday, oo waqtiga iyo mas-uuliyadda ama waajibaadka dalka u yaallana waajibaadku badan yahay. Waqtigaas adag waxaan rajaynayaa inta badan wasaaradahan ka soo shaqeeyey ama meelihii aan ka soo shaqeeyey kelimadda "we" ayaan adeegsadaa, annaga. Weligay aniga magacayga waxaan ahayn uma adeegsan. Annagoo wada jirna, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaasha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka kaloo qalabka sida iyo ummadda Soomaaliyeedba, annagoo wada jirna, waxaa noo yaalla shaqo runtii adag oo qaran oo u baahan nafhurnimo, u baahan inaan iska dulqaadno cadow adduunkii na soo kaalmeeyey uu naga daali rabo. 18 sano, sanad waa lagu caawin karaa, 2 sano waa lagu caawin karaa, 5 haddii maximumka ay gaarto waa lagu caawin karaa, laakiin 18 sano in aan gaashaandhigeenni ama ciidankeenni weli aan codsanayno ciidamo kale difaac ay hesho iyo jiilasha soo socdana mustaqbal ay ku nooloodaan oo ay nabad ku noolaadaan inay helaan. Wasaaradda gaashaandhiggu waa hay-adda mas-uulka ka ah difaaca madax bannaanida dalka, ayadoo adeegsanaysa dabcan ciidankeeda, ilaalinta sharafta shacabka iyo suurtagalnimada danaha qaranka gudaha iyo dibadda. Waa gaashaanka difaacaya jiritaankeenna, midnimadeenna iyo hanaankeenna dowladnimo ee Soomaaliyeed. Qaran walbana waxaa lagu qiimeeyaa dunida hadda joogta awoodda ciidankiisa, tayada hoggaankiisa, agabka uu haysto iyo shacabka heeganka u ah, shacabka deegaankaas ama dalkaas ee heeganka u ah inay garab istaagaan. Muddada aan joogno, insha Allahu tacaala, waxaan xoogga saari doonaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqono ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaariijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan. Muddadaas Ilaahay ciidankiis ilmaha sirarkaa waxaan goobjoog u ahaa aniga markii 2011-kii Muqdisho laga saarayay. Taliyaha nabad sugidaan ahaa, waxaan safka hore uga jir dagaalkaas. Waa ilmo yaryar oo aad aan isku naqaano muhiimadda ciidanka qaranku ama ciidanka xoogga dalka uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meelu joogaba waa inuu ku tabarucaa maalkiisa, maskaxdiisa iyo si halgankaas aan kugu jirno dalkeennu inuu soo ceshado awooddiisii uu u hirgalo. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo oo hufnaan leh, wadaneed leh aan u gudan doono waajibkeenna qaran. Waxaan rabaa inaan xuso dad nin, hal nin oo ka mid ah markii lay magacaabay isagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakay wata ka dabaaldegay oo yiri, "Ninkaas waa soo dhawaynaynaa reer Nuur Dugle," inkastoo laga Jalalaqsi iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada dalkoo dhan ilaa Khaatumo arrintaas laga soo dhaweeyey. Haddana waxaan rabaa inaan xuso Sheekh Cali Muuse Cusmaan oo reer Nuur Duglaa, mujaahidiinta halkaas dagaalka uga jira, oo keligiis qori aakay inta istaagay oo beesha Kabaalla, oo keligiis inta qori la istaagay keligiis riday oo dabaaldegay. Waxaan ku leenahay Sheekh Cali iyo ragga la midkaa, waxaan kugula jiraynaa, kugu kaalmaynaynaa inaad deegaankaada difaacatid, khawaarijtana aysan faraad ama amni darro ku noqon Nuur Dugle iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalku wuxuu matalaa xoogga dalka la yidhahdaaye in ciidanka ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ku kalsoon tahay oo aan qabiil lagu tilmaamin oo hayta ciidanka leh, caqiide leh. Ciidanka Suudaan ayaa tusaale loo soo qaadan karaa, waxay noqdeen unugta keliya.
Iyo militariga aysan haysan tuutihii oo ay ku dagaalamayeen ayagoo saandal wata, mararka qaarkoodna macuus wata. Laakiin maanta meel fiican baa la soo istaajiyey, taliyaal badan baa isla dambeeyey. Taliyoolayaana nafahurnimadiisa iyo geesinimadiisa isagana runtii waa ammaanaynaa, in dhallinyaro ah oo waxa weeye shaqo fiican dalka u haya. Waxaan rajaynaynaa inaan taliska iyo wasaaraddu aysan collowtamin, loolan ka dhex dhicin. Loolanku waa midda halkaana dhigay, wax la iska riixanayo. Sidii Jaamac uga tegey oo Jibriil hadda uga tegayo ayaan uga tegi doonaa, sidii taliyaalkaaga horreeya uga tageen ayaad adiguna uga tegi doontaa. Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay'adaha kale oo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono, iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, laguma arki doono anagoo la ficiltamaya taliye ama anoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logisticadiisa. Aniga Xardheeraan joogay, bil iyo xoogaa baan ku sugnaa berigii 2023-kii markii meelaha qaar laga soo baxay. Runtii ciidankaas waxaan ogaa labada urur halkaas joogtay duruuftay ku jireen iyo dhibaatada ay u qabeen in shidaalku soo gaaro ama raashinku soo gaaro, oo mararka qaarkood aan u gadaynay meeshii aan joognay. Waxaan sixi doonaa tayada cuntada ay cunaan, tayada shidaalkooduna ugu tago meeshooda, iyo dhammaan wixii caqabado jiray inaan meesha ka horwareejinno oo ka qaadno, hadday caqabado ahaayeen maaragtay wasaaraddu waddo iyo haddii meelo kale ay ka jireenba, logistikada soo daawideeda hadday ahaydba. Waxaan garab siin doonaa, haddii la yidhaahdo, in ciidamada Soomaaliyeed ay u dallacaan oo taliyaha iyo taliskaba ay u dallacaan hab meerida oo xildhibaan ama wasiir inta qaado koox qabiilkiisa madaxweynaha inta ugeeya yidhaahda, "Halkan jenaraal iga dhig ninkaan ama taliya iga dhig." Taas waan sixi doonaa. Xataa darajooyin qaldan haddii la baxshay, annagoo kaashanayna taliska dib baan loo sixi doonaa. Waxaan rabnaa reform guud inay ka dhacdo arrintan oo ciidan dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsadaan ee meesha ka dhacan. Waxaan ku soo dhawaynayaa, intaasaan ku khatimayaa insha Allahu tacaala. Wada tashi bay arrimahaasoo dhami ku dhacayaan iyo isku soo dhawaasho. Waxaan mar kale u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii 3dii sano la soo dhaafay yacni hormuud u ahaa arrimaha difaaca dalkan, visionkiisa iyo aragtidiisa ay ahayd in laga dhigo khawaarijtu inay tahay problemka ugu weyn oo Soomaaliya haysta, tuutaha u labistay, khataraha aad aragteen oo lixda jeer ama sideedda jeer isku day dil uga badbaaday, madaxweynaha aan xiranayn qolka hoos ka soo xiranayn oo furmaha hore ciidanka la jooga, khatarta ciidanka ku jiraana kulana gelaya. Waan u mahad celinayaa iyo ra'iisul wasaarahaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagoo aragtidooda iyo dhegaysanayna, ku shaqaynayna, inaan horay u wada soconno dhammaanteen, iskaalmayno. Waktigu aad buu ciriirin ugu yahay, maalinkii 20 maalmood baan rabnaa inaan u bedelno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.